Xaflad qalin jebin ah oo ay ku qalin bedelanayaan arday gaaraysa ilaa iyo 38 arday, kuwaasi oo ka qalin jebinaya dugsiga hoose dhexe ee sare Cumar bin Cabdicasiis, kaasi oo ah iskuulkii ugu horreeyay ee laga aasaasay degmada Tani Gurceel ee gobolka Galgaduud, ayaa lagu qabtay degmada Tani Gurceel. Munaasabada qalin bedelashada waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo marti sharaf kale. Dafcaddan oo ahayd dafcaddii 10aad ee ka qalin bedelanaysa iskuulka hoose dhexe ee sare Cumar bin Cabdicasiis ayaa macallimiintii intaasi gacanta kusoo haysay waxa ay hambalyo u direen ardayda, waxayna kula dardaarmeen inay sii wataan waxbarashada heerkeeda labaad.
Hambalyo, hambalyo! Waxaan u hambalyanayaa ardayda form 4 ee Cumar bin Cabdicasiis oo maanta xafladoodii sagoodinta ahayd. Anigu ma dhahayo waa qalinjabin, balse waxaan leeyahay waa sagootin. Waxaan rajeynayaa, aan u rajeynayaa inay guulo ka gaaraan meel walba. Waxaan rajeynayaa imtixaanaadka kusoo wajahan ee dalladda iyo midka dowladda inay guul ka gaari doonaan, insha Allah. Waxaan farxad ii ah inaan maanta kala qayb galo xafladooda sagootinta ah oo aan in badan wada sugaynay. Marka waxaan leeyahay hore u wada cilmiga, mar walba oo adiga u baahan.
Xafladdan quruxda badan ay sameeyeen oo ugu hambalyaynayaa. Aqoontii ay soo bandhigeenna oo xafladdii ay ku soo bandhigeen waxaa ka mid ah injineerinta meesha ay injineeriyeen iyo sida marka dadka ay u sharfeen oo qofna aanay ka tegin ooy u ixtiraameen. Waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ilbaxnimadan hadda aad ku socotaan waa inaad maaragta waxbarashada ku sii wadaan, dibna oo la soo laabataan hadduu Alla idmo gobolkiina insha Allah iyo guud ahaan Soomaaliya aad ku horumarisaan hadduu Alla idmo. Waxbarashadu waa guul waaye, ummadda waxbaratay ayaa horumar samaysaa.
Waxaana kala qayb qaadanayaa farxadda aad u weyn oo maasha Allah ah qalinjebinta ay maanta qalinjebinayaan. Waxay intaas kusoo dadaalayeen waxbarashadii ay soo wadeen ayay maanta waxay u tahay gabagabo. Waxaana leeyahay marka waxbarashadu intaan kuma dhammaato. Form 4 hore u socda, sii wada waxbarashada, sii wada, waayo aayad ayaa waxay leedahay: waladiina qul hal yastawi aladiina laa yaclamuuna waladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Macnaha waxbarashadu ma sinna. Marka qofka aan wax aqoon iyo qofka wax yaqaana ma sinna. Markastaba waxaa sarreeya qofka aqoonta le ayaa sarreeya. Marka waxaan ku badaaninayaa ardada form 4-ka maanta meeshaan ku qalin jebinaysa inay waxbarashadooda sii wadaan.
Agaasimaha waxbarashada ee degmada Gurceel, Macalin Maxamed Cali Faliir, ayaa isna halkaasi ka hadlay, wuxuuna ardayda kula dardaarmay inay dadaalaan si ay uga gudbaan imtixaanka midaysan ee ay qaadayso dowladda dhexe.
Maanta aad u bogaadinaysiin qalinjebintan ama qalin bedelashadan ayaan idinla bogaadinaynaa, annaguna aan u faraxsannahay. Waxaan leenahay xaalad culus ayaa soo marteen, welina kow ma joogtiin. Ilaahay inta dambana ha inii fududeeyo, tanna mira dhalkeeda Allahna siibaan leenahay.
Ugu dambeyn, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug waxa uu mikrofonka la dhex qaaday qaar ka mid ah ardaydii ka qayb qaadat ardaydii ka qalin bedelanaysay iskuulka hoose dhexe ee sare Cumar bin Cabdicasiis.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xuseen, mid ka mid ah ardayda fasalka form 4 ee saaka halkan xafladda qalinjibinta ku dhiganaysay. Waxaan jeclaan lahaa horta marka ugu horreyda inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala oo halkan ina makiniyey inaan xafladdan quruxda badan qabsanayno. Mar labaad inaan u mahad celiyo waalidkeen oo dhibkan iyo rafaadkan aad ku tirada badan inaga soo maray si aan heerkan usoo gaari lahayn. Marka labaad waxaan jeclaa lahayn inaan farxadda walaalaheen ragga aan iskuloodka jirnay, iskoolka soo dhigi jirnay, ninba maalin tilkal ayaa mudaawila beeninaas, qofba maalin ayuu doonta imaan doonaa masraxan oo sidoo kale macsalaamay doonaa. Waxaan dhihi lahaa ayaka ayaan fariin u reebi lahaa, dhihi lahaa waxa aad wadatiin halkiina aad kaga tegin, sii dadaala. Sidoo kale waxaan u mahad celin lahaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad macallimiinteenii nagu soo tiir iyo tacab beeshay.
Waa maalin aad iyo aad noogu qiimo weyn. Maanta waa maalintii farxaddeenna. Dadaal dheer oo aan soo wadnay ayaa maanta ka mira dhalinay. Maanta waa maalintii guusheenna, waa maalintii aan ka bedelnayn waxbarashada heerkeedii koobaad oo aan u gudubnay heerkii kale ee jaamacadaha. Maanta waxaan ka baxnay waxbarashada heerkii ugu adka oo heerka sekondariga. Run ahaantii waxaan halka aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiintii naga soo dadaalay oo inagu garab taagnaa inaan wax baranno. Mar kalaad waxaan mahad celinayaa macallimiinteenii mar walba inoo taagnaa inaan wax baranno oo noqno kuwa isaagooda wax la qaybsan karo, caalamkana laga socdo. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya TV-ga Galmudug oo maanta fursaddaana siiyeen.
Horeen magacayga waa Caasho Cusmaan Cumar. Aad ayaan ugu faraxsanahay wallaahi, maanta farxaddeeda mala soo koobi karo. Aad iyo aad wixii aan intaasoo sane, 9 sano, 10 sano aan kusoo aaminayay inaan maanta gaaro ka mira dhaliyey. Dadka juhdiga weyn nagu soo bixiyey sida macallimiinteena, waalidiinteena, aad ayaan u mahad celinaa. Allah subxaana watacaala ka sokow, waxaan u mahad celinaa waalidiinteedii, macallimiinteedii. Farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Saaid iyo saaid intaasoo sane waxaan miraha aan gaarnay iyo guul.
Waa Maxamed Ismaaciil Cali.
Oo ardada ka mid ah halkan ka qalin jebinayso. Maanta waxay ii tahay maalin farxadeed oo aan iloobi doonin inta mustaqbalkii ka dhiman. Waxaa laga yaabaa arda badan oo anaga mid ah inaan ka tegi doono halkan, balse quluubteena ayaad ku jiri doontaan. Idima iloobi doona ardadeennii aan 9-ka sano waxaa idin soo baranaynay. Dhammaadka ma aha dhammaad waxbarashada hadda taa ma aanaa dhammayn. Waxbarashada dhammaad male. Waddo kasta oo dhammaata, waddo kale ayaad kasii bilaabanaysa oo cusub.
Maxamed Axmed oo ka mid ah ardada qalin jebinayso maanta, farxaddeeda lama soo koobi karo. Marka hore waxaan mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waalidiintii intaasoo sano oo maal iyo wax walba juhdi nagu soo baxshay. Farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Ardadan hadda damaashaadii la qaybsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah ee Galmudug, Gurceel.